Sida maaragtaa uu madaxweynaha uu u leeyahay, hadda ka horna u lahaan jiray, dowlad goboleedyada qaarkood loo joojin mayo, in sida dastuurkii tilmaamayey inuuna hadda u joojinayn beel dhan oo la rabay inay iyaduna prime minister ku-xigeen yeelato oo beesha Daarooda in uuna haddeer uu ka tegey.
Mudane xildhibaane, wareegtada lagu magacaabay ra-iisul wasaare xigeenka labaad ee caawa soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdiye ka soo baxday, isaga nin Daarooda ah, madaxweynaha maxaad ku eedeynaysaa marka?
Dagaalka Al-Shabaab, sidaa og tahay, ciidamadii dhammaa ee lasoo tababaray ee meel walba joogay ee 20,000 ahaa, mid dhintay, mid cararay bay noqotay. Madaxdii ciidamada experiencega lahaa, cuntadii ciidamada waa la gatay, corruptionkii cirkuu aaday.
Waa garta. Mudane xildhibaan, see ku dhihi kartaa Xasan Sheekh wuxuu ku failgarooba dagaalka Al-Shabaab? Dagaalka Xasan Sheekh ku failgaroobe ee Al-Shabaab ee Farmaajo uusan ku failgaroobin muxuu yahay? Noo sheeg caaw.
Dalacsiinta ciidamada si cadaalada looma maro, safaaradaha si cadaalada looma maro. Maxaan ku idhahdaa, waa og tahay waxyaalaha dhan oo waddan ka socda ama inta maaragta ku dhimatay madax ciidanka. Waxaa loo dhiibay ciidamadii dad aana career aana ahayn. Awal waxay ahayd dowlad goboleed loo joojin mayo, haddana waxay maraysaa beel dhan oo Daarood loo joojin mayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa caawa yeelata ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa xilkan waxaa loogu magacaabay Cabdisalaan Cabdi Cali oo ahaa wasiiru dowlihii ama wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa nin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan durbo waxay la kulmaysaa diidmooyin kala duwan, iyadoo dhinacyo kala duwan arrintan ay hadalhayn iyo sidoo kale dood ka keeneen. Waxaan nasiib u yeelanay islamarkaana caawa halkan ku wareysanaynaa, isagoo aaladda la iska arkaya Skype-ka si toosa ugu jira, Senator Farxaan Cali Xuseen oo ah mudane ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudane, ugu horreyntii kusoo dhowow SMS TV. Bal marka xigtana waxaad warbixin naga siisaa aragtidaada ku aadan in ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad caawa dalku yeeshay.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Aad ugu faraxsanahay in warka ka hayo STV. Midda koowaad, waxaan ku faraxsanahay muddo kadib in dastuurkii ku-meelgaarka ahaa loo soo laabtay. Qodobka 97aad firqadiisa labaad wuxuu leeyahay dowladda federaalka waxaa ugu sarreeya golaha wasiirada ugu sarreeya, waxayna ka kooban tahay prime minister, prime minister ku-xigeenno oo ilaa saddexa. Waxay kaloo ka kooban tahay wasiiro, wasiire dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Marka waxaan maanta ku faraxsannahay in beesha Digil iyo Mirifle loo magacaabay prime minister ku-xigeenno. Waxaan kaloo halkan concern ka muujinanaa sida maaragtaa uu madaxweynaha uu u leeyahay, hadda ka horna u lahaan jiray, dowlad goboleedyada qaarkood loo joojin mayo, in sida dastuurkii tilmaamayey inuuna hadda u joojinayn beel dhan oo la rabay inay iyaduna prime minister ku-xigeen yeelato oo beesha Daarooda in uuna haddeer uu ka tegey. Mathalan, tusaale haddaan soo qaadano, xilligii dowladdii Shariif waxaa soo madhay Daaroodka saddex prime minister ku-xigeen. Waxaa soo maray Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, xilligaas waxaa ku xigsaday Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa ku xigsaday. Waxaa kale oo isagana ku xigsaday Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. Sidaas ayaa curfigu ahaan jiray. Beesha madaxweynaha ay prime minister ku-xigeen ma qaadato, beelaha kale prime minister ku-xigeen bay qaataan. Sidaas daraaddeed curfigii jiri jiray oo markii koowaadna xilligii hore uu Xasan Sheikh uu ku tuntay dastuurka qayb ka mid ah, haddana inuu usoo laabtay dastuurkii ku-meelgaarka waa wax muhiima oo uu beesha Digil Mirifle iyo beesha Dareed u magacaabay. Laakiin sidii curfigu ahaa, beelo dhan oo ka mid ah 4.5 loo joojin mayo. Awal waxay ahayd dowlad goboleed loo joojin mayo, haddana waxay maraysaa beel dhan oo Daarood loo joojin mayo. Intaas weeye.
Xildhibaane, sida aan ognahay, qabaa'ilada Hawiye iyo Daarood madaxweynaha iyo ku-xigeen waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahay kala qaataan. Xuquuqda ka maqan beesha Daarood ee aada u doodaysa maxay tahay, maadaama ra-iisul wasaarihii dalka ay haystaan?
Ama dastuurka qodobka 97aad firqadiisa labaad ku taalla, beesha madax waddanka waxaa loo doortay waa madaxweyne.
Isagaa go'aanka gaara, waxba looguma daro marka taliyaha ciidanka laga soo. Waxaa marka hadda sida muuqata xilligii Shariif tusaale kugu soo qaadanayaa, Daaroodka prime minister bay ahay saddex, waxaa soo madhay ku-xigeenno. Sidaasaa curfigu iyo dastuurkaba ay tahay. Hadalkaa macad yahay?
Marka ma haddii ra-iisul wasaare xigeen labaad la sameeyey, beesha Daarood inay yeelataa qasab ahaa dastuur ahaan?
May, saddex dastuurku wuxuu tilmaamayaa in lagu soo dhaqmi jiray prime minister ku-xigeen, oo prime ministerku markii uu safar aadayo uu habda mid uu xilka sii saaranayo. Sidaas baa dowladnimadeennu ahayd, sidaas baa dastuurka ku taalla. Haddana waa la garab maray. Hadalkaan leeyahay waa intaas weeye.
Waa gartay. Sida aan ognahay, dastuurka cutubyo ka mid ahoo ilaa afar gaaraya wax ka bedel lagu sameeyey labadii gole ee baarlamaanka oo adiga ah ka mid tahay waa ansixiseen. Marka arrintaas inay saamaysay soo lagama yaabo?
Afarta haddii arrintaas su-aal baa ka taagan in dastuurka horaana loo laabanaya, haddana dastuurkii baarlamaanka waa la keeni waayey. Wax kala maaragtaa dowladdu ku mashquulsan tahay oo hadda NCC dii lagu kala kacay. Taas arrintii uu Xasan Sheikh iyo dowladdiisu soo qorteen afarta cutub kuma jirto. Qodobka 97aad waa cutubada dambe weeye.
Waa gartay. Mudane xildhibaane, wareegtada lagu magacaabay guddoomiye waa ra-iisul wasaare xigeenka labaad ee caawa soo baxday, xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdiye ka soo baxday, isaga nin Daarooda ah, madaxweynaha maxaad ku eedeynaysaa marka?
Waddanka waxaa loo doortay madaxweynaha. Hierarchy wax la yidhaahdaa jira, kala sarrayn wax la yidhaahdaa jira, isfeer orod ma jirto. Madaxweynaha haddii la doortay, haddii go'aankaa u qaatay, haddee waa nin aad arkaysid oo mas-uula oo diin leh oo akhlaaq leh, madaxweynahayse inuu ka dambeeyo buu go'aankaasuu qaatay. Ma qaadan inuu darafta qabsado yidhaahdo maaragta madaxweyne sidaas. Madaxweynaha waa mas-uulkii waddanka loo doortay, waa stateka wixii u dhigma weeye. Go'aanada isagaa qaadanaya, wixii qaldama isagaa la weydiinayaa, wixii saxsanaada isagaa ayaa la weydiinayaa. Marka meesha ugu sarraysa qodob, qofka koowaad ee waddanka waa madaxweynaha, qofka labaad waa guddoomiyaha shacbiga, qofka saddexaad waa prime ministerka. Kulli waxaa madax u sarreeya waa madaxweynaha. Arrintaas saas weeye.
Waa gartay. Ra-iisul wasaaruhu maadaama isaga uu wareegtadan soo saaray, sida aad sheegtana madaxweynaha inay ka timid aad sheegtay, ra-iisul wasaaraha arrintan hadday u cuntami weysay isagaa ka hadli lahaa soo maha? Hadday culays la soo saaro ay tahay, isagaa ka hadli lahaa soo maha?
Sida ay tahay dowlad walbaba, sidii lasoo maray waayadii dhoweyd oo dadku aad uga cabanayo madaxweyne iyo prime minister ishaysta ayaa laga cabanayaa. Marka sida uu Xamse go'aanku qaatay, wuxuu go'aan ku qaatay inuu madaxweynaha sida ii muuqata gar iyo gardaraba ku taageero. Marka taasi waa qodobkaas weeye.
Waa gartay. Waayahe, maadaama isagaa idinku matela siyaasadda beesha Daarood, isagii haddii la qasbay, isaga maa la xisaabtantaan?
Sida ay tahay xisaabtanka dowladnimo, waxa meeshaan caawa ku burburaya ama horay u burburaya waa wadajirkii Soomaalida, waa horay u socodkii, waa waxyaalahaas oo dhan ayaa ummaddii laysku soo dhoweynayey oo horey loo soconayey oo dowladnimada laga shaqaynayey. Waxaa sidaa miidiyada kala socotaan ama dowladdan tallaabooyinkeeda aad u jeedaan, meeshii dowladnimada iyo wixii la dhisayey ayaa gaabis ku yimid. Sidaas bay muuqata. Meelo marar badan shacab ama shacbi badan oo Soomaaliyeed waxay yidhaahdaan deyn cafiskii baanu go'aan ka gaarna, hubkii baa la furay, maxaan ku yidhahdaa African maaragta East African ku darsannay, maxaan Security Councilkan ku darsannay. Afartaas waxyaalood oo wixii soo socdaya waa ujeedaa guul baa laga gaaray, laakiin la dagaalka Shabaabka, dowlad goboleedyadoo laysku hayo, dadka oo si cadaalada loogu garnoqo, ciidamada oo dallacsiin la siiyo, waxay waddanka dowladnimadii hoose oo dhan waa burbursan tahay. Taas keliya maaha, dowladdu qof walbaba awood gaaruu leeyahay. Dowladda iyo awooddeedii oo dhan haddii xafiiska madaxweynaha ay ka socoto oo ayna waxba ayna ka socon wasaaradihii kale, ama xafiiska prime ministerka ama meel walbaba. Taasi waxay tilmaamaysaa dowladnimadii inay gaabis ku timid. Haddana sanad iyo bar iyo xoogaaba haray. Waxaan dowladda kula talinayaa inay u soo laabato dastuurka, inay u soo laabato wax wadar ogolka, in Soomaaliya horey loo dhaqaajiyo, doorasho laysla ogol yahay oo wadar ogola in lagu soo laabto ayaan kula talinayaa. Waxaan kaloo halkaan ka raacsanayaa beelaha Daarood, beel walbaba prime minister iyo prime minister ku-xigeen iyo madaxweyne waa soo martay. Beesha keliya aan hadda soo marin waa beesha Leelkase oo anigu aan matalo. Booskaas ayagaa sugayey. Madaxweynuhu cadaalad ha ka falo qof beeshaas ka mid ah, sida beeluhu 4.5 u yihiin ama uu hadda prime minister ku-xigeenka nin Digila uu u magacaabay, sidaasoo kale beeshaasaa sugasay. Arrintaa ha ka soo baxo, cadaaladda ha la jirsado.
Waa gartay. Sida aan ognahay, beesha Daarood hadda dhowaan waxaa loo magacaabay taliyaha booliska, ra-iisul wasaare haysataa. Beesha Digil iyo Mirifle walaalihiina, haddii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo dalka ah la siiyey, inaad caloosha u furtaan oo aad isaga hambaliyeysaan, maxaa idin diidaya?
Waa hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, dastuurkaa lagu dhaqmaan leenahay.
Waa gartay, cabashana waa ka tahay, waana kula faraxsan tahay in Digil iyo Mirifle xilka la siiyey.
Qodobkaas 97aad firqadiisa labaad haddii loo soo laabtay nahay, waa waxaan u taagnayn, waa waxa Puntland u taagan tahay. Prime minister ku-xigeenkaas waa qayb ka mid ah dastuurka, waa wixii Puntland, wuxuuna loo baahan yahay qaybta Puntland inay raacdo hadda, maadaama prime ministerku uu qaybta Jubbaland yahay. Sidaas ayay waxay ahayd awood qaybsigii. Adigana weriyaa tahay, xaqiiqda waa xaqiijin kartaa. Dastuurka agtaadu yaallaa, qodobka 97aad firqadiisa labaad bay ku taallaa. Waa ku faraxsannahay, waa hambalyaynaynaa beesha Digil iyo Mirifle, gaar ahaan beesha maaragta Digilka in loo magacaabay. Laakiin madaxweynuhu ayaa hadda halkaa waxaa ka muuqata beesha Daarood loo joojin mayo. Awalna waxay ahayd.
Mudane xildhibaane, sida aan ognahay, isteediyadii ugu waaweynaa beeshaada dowladda hadda waxaad moodaa in xiriir xun uu kala dhexeeyo. Puntland horey u maqneed oo u xiriira dowladda dhexe lama lahayn. Jubbalandna shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga ee Muqdisho ka socda, Axmed Madoobe soo socda ka baxay, arrimo doorashooyinka in la isku qabsadaa la sheegay. Waa ra-iisul wasaaraha dalka oo dusha ku sita qadiyaddii beesha Daarood, adinkiina garab idinkama haysto oo waa dhaliilaysaan, isagiina dadaal oo bixinaya. Marka culayskaasoo dhana madax ra-iisul wasaarihii dul saarane, adinka inaad ka khafiifisaan maxaa diidaya?
Ra-iisul wasaaraha wuu ku ammaanan yahay hadduu madaxweynihiisa wuxuu uu la shaqeeyo uuna ka hor imaan, taas anigu ceeb uma hayo. Laakiin ninka waddanka aan loo doortay ee u sar madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma leh, waa madaxweynaha weeye. Waxaa muuqata prime ministerku inuu isgarab dhigay inta la ishaysan lahaa, inuu maaragta madaxweynaha uu wax walba ku raacay baa muuqata. Laakiin waxa weeye beesha Daarood dib bay uga tashanaysaa arrimahan uu madaxweynuhu uu maaragta uu ku kacayo, oo waxaasna dowladnimo maaha. Sida adduunka ka muuqata, waddan walba oo adduunka jira prime minister ku-xigeenuu leeyahay, dastuurkooday ku taallaa, ma khilaafaan. Talyaaniga oo waddankii xiriirka aan lahayn laba prime minister ku-xigeen buu leeyahay. Malaysia oo waddan islaama laba prime minister ku-xigeenna bay leedahay. China prime minister ku-xigeenay leedahay. Ruushka ilaa iyo sideed bay marmarka qaar gaaraan. Ayagoo hadda wasiirka financiga waa prime minister ku-xigeen. Awoodaha sidaasaa loo qaybiyaa, loo daadajiyaa. Waddan walba dastuur buu leeyahay, curfi buu leeyahay. Dastuurka yaan lagu tumanin, curfiga yaan lagu tumanin, dowladnimada yaan lagu tumanin. Waxa aan leenahay waa intaas.
Hadda ma waxaad doonaysaa ku-xigeen saddexaad in la magacaabo oo beeshaada loo magacaabo? Dalabkaagu makaasa?
Taas waa 4.5, waa dastuuri. Wareegtadana jiroonigana beesha aan matalo Leelkasaa ku jirta.
Ha, waa gartay. Ugu dambeyntii, sida aan ognahay, shirkii golaha wadatashiga dhowaan Muqdisho labadii bishaan bishii dhammaatay, bishan aynu ku jirna ka furmay, qodobo adagaa la isku qabtay ilaa ay sababtay in Axmed Madoobe shirka ka tago. Arrinta doorashooyinka aad la isugu qabtay. Waxaa la leeyahay dhammaan dowlad goboleedyada kale arrintan waa u hoggaansameen, Villa Soomaaliya waa la qaateen in doorashada waa doorashooyin qof iyo coda dalka laga qabto 2026. Maamuladii Puntland iyo Jubbaland waa diidan yihiin arrintaas.
Maxaa adinka gooni idiin dhigay oo aad ku diidan tihiin in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo?
Waxyaalaha la diidan yahay ama oo madaxweynaha waxaa la yidhi meydkeebaa u dambeeyey, kaa la sii wadaa u dambeeyey. Waxyaalaha uu madaxweynaha Jubbaland uu ka xanaaqay waxaa ka mid ah waxyaalahan waraqaha ku qoran oo in la saxiixo u ban oo ay u dambe laga rabay oo laga tegayo beeshii Daarood. Waxyaalaha uu ka xanaaqay bay ka mid tahay oo maaragta dastuurkiina halkaa looga tumanayo, awood qaybsigana dowlad goboleed ahaan isagaa ku matelay. Waxyaalaha uu ka xanaaqay taasaa kow ka ah. Ma aha one man one vote. Waxyaalaha uu diiday oo ka xanaaqay ma aha 18 qof oo wareegto ku soo baxaya oo waddanka doorashadiisa qabanaya oo aana dastuuri ahayn oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu jeeb kala soo baxay. Waxaas waddanka ma hagi karto. Uu ka xanaaqay. Waxa uu kaloo ka xanaaqay waxyaalihii Madaxweyne Xasan Sheikh weligii u taagnaa, laba waxyaalood: doorasho sidaan rabo ah baa u dhacaysaa, ma aha one man one vote iyo waxyaalahaasoo dhan. Wax laga xanaaqay male. 18 qof oo waddanka doorashadiisa oo maaragta federaalka ilaa dowlad goboleed ilaa biyotoni, waxaas buu ka xanaaqay. Waxaa la rabay dowladaha hoose, sidii dowladdu ay tiri haddaan mar hor in la qabta bay ahayd, lama qaban. Waktigii waa dhacay. Waxay u eg tahay in maaragta teendhadii lagu laabanayo oo aana waxii la rabay oo dhan aan la qaban, waddankiina shabaabkiina inaan lala dagaalamin, arrimihii gudaha oo waddanka oo dhan waa lagu faylgaroobay. Waxaan dowladda kula talinayaa hadda jirtay doorasho la isla ogol yahay keliya la qaban karaa sanad iyo bar ka haray.
Maxaa ku dhigi kartaa hadalkaas maadaama aan ognahay dowladdu, mudane xildhibaane? Waa garta, mudane xildhibaan.
Maaha in haddeer ummadda lagu shido arrintaas ma soconayso.
Mudane xildhibaane, wax badan. Ha, mudane xildhibaane, sida aan ognahay dowladdu markii ay majaraha qabatay dowladda Xasan Sheekh waxay samaysay wixii ugu horreeyey oo ay samaysay inay qaaday dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab.
Waxaan kale oo halkan
Guulo waaweyn ay ka gaartay, iyadoo Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo hadda xura. Sidoo kale Etoobiya dagaalkeedii ayay si dagaal siyaasadeed la gashay dalka ka difaacaysaa. Arrimo badan oo deyn cafintii ka mid tahay, ku biirista ururka bulshada Bariga Africa, waxaasoo dhan oo horumaraha kuma muuqdaan miya?
Waa ii muuqdaan. Afar shay oo hadda aan ka soo hadalnay oo arrimaha dibadda ah waxay soo bilaabatay dowladihii koowaad. Markii dowlad la aasaasay deyn cafis baa soo bilowday, waa dhagax isku dhiib bay ahayd. Madaxweyne walba meeshuu ka soo waday arrimaha dowladda, arrimaha internationalka ee sii socday dowladda waa ku garab taagannahay. Arrimaha gudaha ee Xasan Sheikh bilaabay ee la dagaalka shabaabka waa ku faylgaroobay. Wuxuu kaloo ku faylgaroobay dowlad goboleedyadu inuu isku hayuu ku faylgaroobay, waddanka inuu cadaalad wax ugu qaybiyu ku faylgaroobay. Wuxuu ku faylgaroobay in maaragtaa maxaan ku idhaahdaa si cadaalada uu ummadda wax ugu qaybiyo buu ku faylgaroobay.
Waa garta, see ku dhihi kartaa, mudane xildhibaane, dagaalka Al-Shabaab uu ku feelgaroobay?
Ciidamada mushaarkood ciidamada mushaarkoodii ilaa hadda canshuurihii waa la dilacsiiyey, ayaga inaan la dilacsiin buu ku faylgaroobay, waxyaalahaasoo dhan.
Waa garta, mudane xildhibaan, see ku dhihi kartaa Xasan Sheekh wuxuu ku feelgaroobay dagaalka Al-Shabaab? Dagaalka Xasan Sheekh ku feelgaroobay ee Al-Shabaab ee Farmaajo uusan ku feelgaroobin muxuu yahay? Noo sheeg caaw.
Madaxweynaha waxyaalaha uu ku faylgaroobay waxaa ka mid a dowlad goboleedyada in laysku hayo.
Maya, dagaalka Al-Shabaab ee aad sheegtay inuu ku feelgaroobay, sidee ugu feelgaroobay?
Dowlad
Sida aan ognahay deegaano badanaa la xureeyey. Xaradheeraa maanta xura oo isku socodka Muqdisho ilaa Xaradheere waa ammaan. Intaasoo uu qabtay sidee ku dhihi kartaa marka dagaalka Al-Shabaab uu ku feelgaroobay?
Dagaalka Al-Shabaab, sidaa og tahay, ciidamadii dhammaa ee lasoo tababaray ee meel walba joogay ee 20,000 ahaa, mid dhintay mid cararay bay noqotay. Madaxdii ciidamada experiencega lahaa, cuntadii ciidamada waa la gatay, corruptionkii cirkuu aaday. Maxaan ku idhaahdaa in dalacsiinta ciidamada si cadaalada looma maro, safaaradaha si cadaalada looma maro. Maxaan ku idhahdaa waa og tahay waxyaalaha dhan oo waddan ka socda ama inta maaragta ku dhimatay madax ciidanka. Waxaa loo dhiibay ciidamadii dad aana courier aana ahayn, dad ka soo baxay ayaa loo dhiibay.
Laakiin mudane, haddii dagaal la galo sargaal waa dhintaa, askari waa dhintaa, sargaalna wuu dhintaa, soo maa?
Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo iska cad oo muuqda wey.
Haddii dagaal la galo, dagaalka askar waa ku dhimahaya, waa qasab. Laakiin waxa la qabtay inaa arrintaas guusheeda inaad sheegta maxaa ku diidantaha? Waa xaqiraysaa.
Waxa xaqirida meesha ma yaalaan arrimahaasoo dhan shacbiga ayaa hadal muuqda.
Waa xaqiraysaa, mid guulana ma sheegin. Wixii Dhibaatooyinka dhacay aa ka sheekeynaysaa, guulaha la gaara amay kuu muuqdaan, maadaama deegaano badan la xureeyey?
Usoo laabano guulaha. Waddanka waxaa rinaya ama dhisaya waa in doorasho la isla ogol yahay lagu wado, waa in consensus, wadar ogol lagu wado. Weligeed ma aragtay laba dowlad goboleed oo shirki ka kacday? Dowladdii hadda lasoo dhaafay, si kastoo laysku shirarka waa la wada fadhiyey. Haddana waa aragtayo, shirarkii waa la isaga wada.
Laakiin wixii madaxweyne dowladda tan ka horreysaba sidaan oo kalea jirtay, labada hadda mucaaradka mucaarad ay ahaayeen.
Laakiin shirkii laguma kala kicin. Ilaa hadda ma aragtay shir lagu kala tegey oo la kala tegey? Ma aragtay? Dowlad maalin walbaba war saxaafadeed iyo waxbaa la isla ogolaa. Maantay waa la kala tegey. In laysku soo laabto oo hadda in laga shaqeeyo weeye. Haddii uu madaxweyne wadar ogol ayaa waddankan ku dhisan yahay, dastuurku sidaasuu tilmaamayaa. Waxyaalahaas oo dhan in dib loogu laabto weeye. Shirkii ugu dambeeyey baa hadda maaragta lagu kala kacay. Haddii ay noqoto in madaxweynaha uu soo laabto, madaxweyne maaragta maxaa rabtaa, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland haddii ay miiska yimaadaan, waa in waddanka dastuurkiisii lagu laabto. Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi waxaan ogol lahay wadahadal. Wadahadalkii madaxweynuhu waa joojiyey, cidna loo joojin maya ayaa muuqata hadalkaasna.
Dani waa wadahadal waa sheegay, laakiin Deni inuu Muqdisho yimaado ma ogol yahay? Adi ma keenaysaa Xamar ha lagu wada hadlo maadaama ay caasimadda tahay?
Madaxweynaha laweyd buu ka hadlay shirkii PDRC. Meel walba shacbiga Soomaaliyeed ay joogaan ay daawanayaan inaan la garamo waxyaalaha maaragta madaxweyne Xasan diyaar baan u ahay. Madaxweyne Shariif, madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweynaha ka codsaday in shir ay ninkaa keenaan. Markii dambena waxay xaqiijiyeen inuu taladii uu diiday madaxweyne Xasan.
Waa garta. Farmaajo heshiiska shalay markuu xilka hayay aan kala dhexayn Deni ee maanta kala dhexeeya maxay tahay marka?
Siyaasadda waa la isku qaban karaa, laakiin ummaddii Soomaaliyeed inay shirka ku kala tagto oo gogashay ka tagto oo dastuurkii lagu tunto oo doorashadii federaalka la yiraahdo ama sidaa rabay noqonaysaa, sidii uu maalin walba uu TV ka sheegi jiray, ama sidaa raba doorashadu ha u dhacdo oo maaragta meelaha wasaaradda waxbarashada imtixaanka laga qaado ayaa doorasho one man one vote lagu gelayaa. Nidaamkaas weeye. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu hadda shirkii uga kacay, wuxuu uga kacay dowladdu 4.5 ahaan mayso oo maxaan ku yidhahdaa prime minister ku-xigeenadii haddii la magacaabayo saddexdii beelood ee lahaa, sida marka madaxweyne Shariif uu joogay. Adigu waxaa isbarbar dhigtaa hadda madaxweyne. Mawduuceena wuxuu ku saabsanaa, aan u soo laabanno, wuxuu ku saabsanaa prime minister ku-xigeenka la magacaabay oo aanu ku faraxsannahay oo aan u hambalyeynayso beesha Daarood.
Waa gartay, waana hambalyeynaysaa, waana ka xuntii.
Kamaanu xumin, waanu hambalyeynana.
Laakiin ereygaas waxaa xaq u laheedeen laydinka dhiibaya aaminsantaha soo maa?
Fiiri, waa nala daawanaya, hadalkaaguna inuu toos yahay oo straight yahay baa la rabaa. Waanu ku faraxsannahay madaxweynuhu inuu chapteradii dastuurkii hore u soo laabtay oo prime minister ku-xigeenadii furay. Saddex prime minister ku-xigeen bay ahayd. Inaanu waddadaa lagu socdo waa waxaanu u taagannahay. Jubbaland waa waxay u taagan tahay, Puntland waa waxay u taagan tahay, annagii oo senataraa waa waxaan u taagannahay madaxweynuhu inuu waddadii saxdaa ku soo laabto. Beesha Daaroodna loo joojin mayo. Arrintaasi gar maaha. Shacbiga Soomaaliyeedna waa u sheeganaa, xildhibaanada iyo cid walboona daawo jooji.
Xildhibaan, ugu dambeyntii fariinta halkan ka dirayso?
Waxaan ka dirayaa maanta ku saabsan inaanu ku faraxsannahay dastuurkii hore ee 2012kii meelgaarka ahaa inuu soo laabtay madaxweynuhu oo prime minister ku-xigeenadii furay. Maantayto beesha Daarood buu ka tegey. Shalay waxay ahayd Puntland loo joojin mayo, maanta Jubbaland loo joojin mayo, waxaa ku xigsatay beesha Daaroodna loo joojin mayo. Arrintaa ka soo laabaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam mudane xildhibaan, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan iyo waraysigan aan kula yeelan.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, saaxiibayaalkaasina wuxuu ahaa Senator Farxaan Cali Xuseen, xildhibaan ama mudane ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan ka wareysanaynay magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo caawa dalku yeeshay kadib wareegto kasoo baxda xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sida aad daawateen, arrintan ayuu dood ka keenay, isaga oo sheegay in beesha Daarood kursigan ay xaq u lahayd, balse madaxweyne Xasan Sheekh dastuurkii baal maray. Waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka. Mar kale waan u mahad celinaynaa malaayiin jeer.